Wagaag, subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Ciidamada dembi baarista dalkan Kenya ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano DCI ayaa ku guuleystay in gacanta ay kusoo dhigaan nin 27 sano jir ah oo lala xiriirinayo inuu qeyb ka ahaa kooxihii fuliyey dilka, Allahu naxariistee, wiil Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan, kaas oo 9-kii Nofembar ee bishan lagu dilay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Ninkan oo lagu magacaabo Bowl balse loo yaqaano Fazul Moxamed, waxay booliisku sheegeen inay kasoo qabteen xaafadda iskuraranka ah ee Kiambu oo ku taala magaalada Nairobi, kadib markii ay heleen xog ku saabsan in ninkan uu qeyb ka ahaa dadkii fuliyey dilka, Allahu naxariistay, wiilkaas Soomaaliyeed. Booliisku sidoo kale waxay leeyihiin marka laga soo tago in uu qeyb ka ahaa kooxihii dilay wiilkaas Soomaaliyeed ee la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ibraahim, waxaa sidoo kale ay leeyihiin ninkan wuxuu horay u dilay sargaal ka tirsan ciidamada booliiska, sida warbaahinta dalkan Kenya ay saaka qoreyso. Eedeysanaan hadda ciidamada booliiska ay gacanta ku hayaan sidoo kale waxay leeyihiin taariikhdu markay ahayd 23-dii bishii sideedaad ee sanadkii 2023-dii, waxaa ninkan iyo laba nin oo kale oo la socda oo wato mooto ay horay u dileen sargaal ka tirsan ciidamada booliiska, oo wuxuu ahaaba nin la raadinayo islamarkaana horay dil u geystay. Eedeysanahan ciidamada booliiska ay gacanta kusoo dhigeen waxaa hadda lagu hayaa saldhigga booliiska ee Sharamoya, waxaana la filayaa in dhowaan uu kasoo muuqdo maxkamad. Haddaan dib idiin xusuusiyo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ibraahim, Allahu naxariiste, wuxuu ahaa wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed, waxaana laga yaabaa dhammaantiin inaad aragteen muuqaal ay duubtay kamarada CCTV-ga. Waa wiilkii isagoo la kulmaya gabadh saaxiibtiis ah inta nin usoo dhowaaday bastoolad lasoo baxay, kadibna uu madaxa ka toogan jiray. Dhacdaasna waxay dhacday 9-kii bisha Novembar, waxayna ka dhacday agagaarka dabaqa la yiraahdo DD Plaza oo ku yaala xaafadda Islii. Horey ciidamada booliisku waxay u sheegeen in dilka wiilkaas Soomaaliyeed ay ka dambeeyeen afar qof, waa laba raga iyo laba dumara. Qofkan marka hadda lasoo qabtay wuxuu noqonayaa qofkii labaad. Horey ciidamada booliiska waxay gacanta ugu hayeen gabar la sheegay in lala xiriirinayo inay qeyb ka tahay kooxihii fuliyey falkaas shirqoolka ah ee wiilkaa lagu dilay. Waxaa hadda maqan oo gacanta booliiska aan ku jirin laba qof oo kale oo booliisku ay aaminsan yihiin in kiiskan ay qeyb ka yihiin islamarkaana ay ka qayb qaateen. Intaa markaan ugu gudubno, 2-da bisha December ee soo socota waxaa maxkamadda lasoo taagi doonaa Haashim Dhaqane Maxmed. Haashim dhammaantiin waa wada taqaanaan, waa ninkii qirtay inuu ka dambeeyey dilka, Allah u naxariistee, afartii gabdhood ee Soomaaliyeed, saddex isku qoysa iyo gabar kale oo la sheegay in Haashim uu xiriir ka dhexeeyey oo lagu magacaabi jiray Deeqa. Wuxuu qirtay in afartuba uu ka dambeeyey dilkooda oo uu khaarijiyey. Sababta uu Deeqa u dilay, maadaama ay saaxiibo ahayeen, wuxuu ku sheegay in ay ogeyd xogta saddexdii gabdhood ee horey uu u dilay, islamarkaana uu ka cabsaday in xogtiisa ay fashiliso, go-aanna uu ku gaaray inuu khaarijiyo Haashim. Marka 2-da bisha December ee soo socota maxkamadda la keeni doonaa. Booliiskana waxaa la filayaa inay soo bandhigaan cadeymo dheeriya. Ninkan isna hadda ciidamada booliiska ay gacanta ku hayaan, isna waxaa la filayaa in maxkamadda lasoo taago. Labadii bilood ee ugu dambeysay xaafadda Islii waxay u ahayd bilo argagax badan, waxaana la khaarijiyey oo la dilay shan qof oo Soomaaliya, afar gabdhood iyo wiilkaas dhalinyarada ah. Waxaana dhammaantood baaritaan lagu hayaa kooxihii ka dambeeyey dilkooda, oo ciidamada booliiska shaqo wanaagsan bay qabteen. Ilaa iyo haddana waxaa lasoo qabtay eedeysanayaal lagu tuhmayo in kiisaskaas ay ku lug leeyihiin. Sidoo kaleeto habeenadii u dambeysay waxaa xaafadda Islii ka socday howlgal ciidamada booliiska ay sameynayaan, islamarkaana la doonayo in wax looga qabto falalka ammaanka lidiga ku ah ee xaafadda kusoo lalaabtay. Waxaana howlgalladaas warbaahinta dalka Kenya ay sheegayaan in dhalinyaro kala duwan lagu qabqabtay, qaar wadanka laga tarxiilay, qaar la xiray, qaar baaritaano lagu sameeyey. Waxaana ujeedka ugu weyn howlgalladaas ay salka ku hayaan ay tahay in ammaanka xaafadda isbeddel lagu sameeyo, maadaama waayadii u dambeysay xaafaddu ay martigelisay falal ammaanka lidi ku ah. Haddaba daawade, muuqaalka like saar, aragtidaadan igu soo qor qaybta commentiga. Mahadsanid.